Wafdi ballaadhan oo isugu jira xildhibaano iyo taliyaasha ciidamada daraawiishta dowladda Puntland oo uu hogaaminayo taliyaha qaybta 26aad, sarreeye guuta Maxamuud Maxamed Axmed Gubadle, ayaa maanta gaadhay degmada Boocame ee gobolka Sool, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyeen ciidamo aad u tiro badan oo ka soo goostay maamulka Somaliland kuna soo biiray dowladda Puntland. Mas-uuliyiintan oo ujeeddada socdaalkoodu salka ku hayay soo dhoweynta ciidamada ka soo goostay maamulka Somaliland ayaa waxaa goob fagaaraha kala hadlay ciidamadan ku soo biiray Puntland taliyaha qaybta 26aad Jenaraal Gubadle, guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Sool Mahad Sulub Cali iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse Jaamac.
Waa idinka hadmalyaynaynaa inaad garwaaqsateen inaad dhulkiinni iyo dadkiinni iyo dalkiinni aad u shaqaysaan oo aad ka soo wareegteen maamulkii jeegaanta ee awil aad gacansaarka la lahaydeen. Horamayna waad ka tirsanaydeen oo nagama idin fogeyn. Waxaannu rajaynaynaa inaad noqotaan garabkayagii oo naga maqnaa oo noo yimi oo difaaca iyo halganka labadaba nagala qayb qaataa. Inta idinka harsan haddii ay jirto ee fekeradaa qabtaa, anaaba ogde kuwa meelo kala joogo, kuwa Taleex jooga iyo kuwa Arbogays jooga iyo kuwa Laasa Curda jooga iyo, waxaanu rajaynaynaa inay fakarkiinaasoo kala qaataan, inay ciidamada Puntland ku soo biiraan, inay ciidamadoodu u yimaadaan. Aad baan idinku mahad celinayaa ciidankiinan go'aansaday inay ku soo biiraan ciidamada daraawiishta qaybta 26aad ee Puntland ee deegaamadan ciidamada jooga, difaacana ay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Ma isku raacsannahay inaad noqotaan xoog iyo maskax iyo awood noo soo biirtay ee aan dib nooga noqon ama xidhiir dambe u samayn? Ma isku raacsannahay? Sidaa ma isku ogna? Sidaa ma ku wada hawlgallaa? Laga bilaaba saacaddan ciidamada daraawiishta Puntland baad ka mid tihiin. Waajibaadka aanu leenahayna waannu qaadan doonnaa. Waxaad noqon doontaan kuwa aan u darsan meeshii ay ku jireen. Anuu taliyaha qaybtan aan ahay, waxaan ka soo jeedaa deegaanka. Taliyaha ciidanka daraawiishta iyo taliye xigeenka iyo taliyaha howlgelinta oo hoggaanka howlgelinta oo Baaruud oo hadda idinla hadlayeyna, hadda deegaankan aanu ka soo jeednaa. Idinku waxaad ka timaadeen mid Nuux taliye ka yahayoo haddii allaba kuu roon yahay libaaxu ku-xigeen ka sii yahayoo waxbaba aynaan ku lahayn, shuqul ku lahayn, waxbaan laydinka weydiin. Halkan idinkaa ka talinaya. Waxaa ka jirta midaynu wada leenahay, tala aynu wada leenahay, dawladaynu wada leenahay, mid aynaan cidna marti uga ahayn.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Sool, waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa sida aad u fahanteen ee quruxda badan waxa meesha ka jira iyo xaqiiqda jirta ee Somaliland iyo maamulkeedu ku hayaan deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn. Mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku soo dhoweynaynaa deegaankiinnii iyo dalkiinnii iyo inaad ku soo biirtaan ciidamada daraawiishta Puntland. Dowladda waajibaad baa saaran, idinka saaran, idinkana waajibaad baa idin saaran. Waxaa laydinka rabaa inaad fulisaan, dowladduna waa fulinaysaa.
Ciidanka go'aan qaadashada muujiyey, raganimada qaatay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Soo dhowaada, soo dhowaada deegaankiinnii iyo dalkiinnii iyo dadkiinnii ku soo dhowaada. Waxaad qaadateen go'aan taariikhiya, waxaad qaadateen go'aan taariikhiya oo geli doona taariikhda oo muddo badan la xusi doono. Waxaad qaadateen go'aan aan saaxiibbadiin iyo aynigiin aysan qaadan, laakiin aan rajayn doonno inay si dhaqsaa u qaataan. Ciidanku wuxuu heli doonaa wixii uu xuquuq u leeyahay ciidanka dowladda Puntland ee daraawiishta. Hadda laga bilaabo, sida taliyayaashu sheegeen, ciidanku wuxuu ka tirsan yahay oo ka mid yahay ciidanka Puntland ee daraawiishta. Ballanqaadkaasaa dowladdu dhammaantayo, annagoo xildhibaanadiiya, taliyayaasha, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, qaybaha kale ciidamada iyo cid kastoo ay qusaysay dowladda Puntland, go'aankaasaan baanu ka midaysannahay. Insha Allahu idinkana waxaannu idinka rabnaa, ballanqaadka aannu idinka doonaynaa wuxuu yahay go'aanka aa qaadateen oo taariikhigaahi inaad kaga dhabaysaan.
Taliyaha CID da gobolka Sool Cabdifataax Cabdilqaadir Axmed iyo hoggaanka howlgelinta ciidamada daraawiishta Daa'uud Muuse iyo weliba qaar ka mid ah waxgaradka degmada Boocame oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin ciidamadan ka soo goostay maamulka Somaliland.
Runtii idinku hambalyaynayaa go'aanka geesinimada leh aad qaadateen si aad uga mid noqotaan, aad ku qaadateen inaad ka mid noqotaan ciidamada Puntland, kana soo wareegtaan maamulkii aad horay uga tirsanaan jirteen. Runtii aad baan idinkaga hambalyaynayaa go'aanka geesinimada. Ka socodsiinayaa maanta wixii laga bilaabo inaad noqoto, inaad ka mid tihiin ciidanka Puntland, ciidanka daraawiishta ee Puntland. Wixii xuquuq ay leeyihiinna aad heli doontaan insha Allah haddii la yidhahdo.
Waxaa la yidhi inaad kuftid ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba inaad kuftid oo kici weydid. Haddii haatan la khalday dhallinyarada, laakiin ay isgarteen oo wixii haatan loogu talagalay ay diideen oo u soo noqdeen sharaftoodii iyo magacoodii iyo qabiilkoodii ay u soo noqdeen, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay uguna mahadnaqayaa. Waxa weeye sidaasaynu isku ognahay, sidaasaa inoo ballana.
Saraakiisha hogaaminaya ciidamadan ka soo goostay maamulka Somaliland oo kale ah taliye Cabdikariin Maxamed Saalax iyo taliye Maxamuud Saleebaan Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay iskaga soo baxeen maamulka Somaliland, islamarkaana ay ku soo biireen ciidamada daraawiishta dowladda Puntland.
Anigoo ah taliyaha guutada degmada Boocame ee Somaliland ka qaramaysnayd muddada ah sanadka iyo bar baa ciidankani ka qaramaysnaa Somaliland. Aanu mar qura dareenkeeda qaadannay inaannu deegaankii aanu ka dhalannay iyo dawladdaannu ahayn inaannu ka qayb qaadanno oo aanaan tixgelin wax yar oo aanu halkaa ka qaadanayn. Baa nagu kaliftay inaannu ka soo diga roganno. Wixii dambe oo meel kastaba ha jireene, waxaannu rajaynaynaa inay sida yadaasoo kale iyaguna ay imaan doonaan.
Waxaan ka soo wareegnay Somaliland, waxaan ku soo wareegnay Puntland. Sidaasaanu doonayna dalkayaga iyo dadkayaga inaanu ku difaacno. Somaliland waxaa yaroo kimisharka aanu ka qaadanayna wax noo cuntami waaye bay noqdeen. Sidaa laaljeed aanu u kaliftay inaannu ku soo wareegno Puntland iyo dalkayaga iyo dadkayga ku difaacno.